Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh aad wararkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo ka deeriyey xaaladda dalka Soomaaliya, ra-iisul wasaare Rooblena ku adkeeyey in awoodda doorashada uu ku wareejiyo madax dhaqameedka. Somaliland oo soo saaraysa sharci lagu xakamaynayo isticmaalka baraha bulshada kadib cabsi ay xukuumaddu ka qabto kacdoonno bulsho oo bilaabma. AMISOM oo Hirshabeelle u tababartay ciidamo ka hortaga rabshadaha ka gadaal xilli ay halkaasi ka taagan yihiin qalalaaso siyaasadeed. Al-Shabaab oo ciidamada dowladda federaalka dib ugula wareegtay gacan ku haynta deegaanada Camaara iyo Bacaadweyne oo hore looga saaray, maxaa u suurtogeliyey? Haddase waa sidee xaaladihii u dambeeyey ee deegaanadaasi? Wararkeena Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden waxa uu wacad ku maray inuu si xun uga argoosan doono dadkii ka dambeeyey qaraxyadii isxigigay ee ka dhacay Kaabul ee khasaaraha badan sababay. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay kuu joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo marka aad soo gudato waajibaadka alleh. Aynu ku bilownay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ayaa waxay waajahayaan culays xooggan oo lagu saarayo in awoodda doorashada lagu wareejiyo madax dhaqameedka, islamarkaana habraacyadii ay soo saareen ay noqdaan kuwo awood badan siinaya guddida doorashada iyo weliba madax dhaqameedka si loo soo xulo ergada soo xulaysa iyaguna xildhibaanada golaha shacabka ee Soomaaliya, si markaasi loogu dhowaado doorashada. Culimada Soomaaliyeed ayaa iyaguna waxay ka dayriyeen xaaladda guud ee dalka Soomaaliya oo maraya wakhtigan, iyagoona sidoo kale ka hadlay habraacii ay soo saareen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ee ku saabsanaa soo xulidda ergooyinka doorashada. Culimadan Soomaaliyeed war-saxaafadeed ay soo saareen ayaa waxay sheegeen inay dareemayaan xaalad adag oo dalka uu lugaha la sii galayo, islamarkaana ay muhiim tahay in si deg dega wax looga qabto. Sidoo kalena culimadan waxay bayaankan ay soo saareen ay ku taageereen baaqii salaadiintu ay soo jeediyeen ee ahaa in doorashada sida ay wax u socdaan lagu qancin karin, sida awgeedna salaadiinta lagu wareejiyo arrimaha doorashooyinka, sidoo kalena habraacaasi wax kabadda lagu sameeyo, maadaama oo midowda murashaxiintu iyaguna ay walaac ka muujiyeen arrintanna ay sababi karto qulqulatooyin siyaasadeed iyo weliba ismaandhaaf mar kale soo kala dhex gala saamileyda siyaasadda, taasoo sabab u noqotay in doorashooyinkuna ay mar kale dib u dhacaan. Warmurtiyeedkan ka soo baxay culimada Soomaaliyeed ayaa sidoo kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa loogu baaqay in doorkiisa uu ka qaato, islamarkaana madaxda dowlad goboleedyada iyagana la siiyo awoodda ay leeyihiin. Culimadani waxa ay dalbadeen in ergada lacagta lagu amray lagala laabto si markaasi looga baaqsada bay yidhahdeen musuq maasuq doorashada lagu sameeyo. Culimadan warmurtiyeedka ay soo saareen sidoo kalena ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo weliba midowda murashaxiinta ayaa waxa ay ku soo jeediyeen inay muhiim tahay in doorasho xor iyo xalaal ah ay ka qabsoonto Soomaaliya, markaasi looga badbaado rabshado Soomaaliya gasho sida dalalka dariska la-ah. Waxaanay sidoo kale culimadani madaxdani ugu baaqeen in ay dalka iyo dadnimadaba ilaaliyaan, sidoo kalena ay muhiim tahay in markaasi wixii danaha guud ah ay ka wada shaqeeyaan. Bayaankan ka soo baxay culimada Soomaaliyeed ay markaasi kaga hadleen xaaladda guud ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli khilaaf uu ka taagan yahay habraaci ay soo saareen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada, kuwaasoo markaasi habraaca ay soo saareen oo u muuqday mid awooddii doorashada loo gacan gelinayo madaxda dowlad goboleedyada, sidoo kalena guddida doorashada laga yareynayo awoodoodii iyo weliba madax dhaqameedkii soo xulaya ergooyinkaba. Ilaa hadda lama garanayo sida ay noqon doonto xaalka Soomaaliya iyo markaana inay qabsoomi doonto doorashooyinka golaha shacabka iyo madaxtooyada oo loo ballansan yahay inay dalka ka qabsoomaan Sebtembar ilaa Oktoobar. Doorashada madaxtooyada ee Soomaaliya ayaa qorshuhu waxa uu yahay in 10-ka bisha Oktoobar ee sanadka 2021 ay ka qabsoonto guud ahaanba Soomaaliya, islamarkaana.
Waxaa ilaa hadda socda dadaalada lagu doonayo in lagu xaliyo caqabado kasta oo ka soo gudboonaada doorashada. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn waxay isha ugu hayaan xalka laga gaadho habraacan muranka badan dhaliyey ee ay soo saareen ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyadu. Halkaad naga daawanaysaan waa Garaad TV. Aynu kusii soconna iminkii haatanna wararkeenii. Xukuumadda Somaliland ayaa waxay soo saareysaa xeer lagu xakameeyo isticmaalka baraha bulshada, iyadoona markaasi cabsi weyn ka qabta in markaasi kacdoonna bulsho ay ka bilaabmaan gobolada dalka, islamarkaana muddooyinka u dambeeyeyba baraha bulshadu ay noqdeen awood ay si weyn u isticmaalaan bulshadu, wixii qaldan ee soo baxana markaasi lagu baahiyo. Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland, Cabdiweli Sheekh Suufi, ayaa waxa uu sheegay in xeerkaasi ay wakhtiga gacanta ku hayaan, islamarkaana lagu xakameynayo isticmaalka baraha bulshada, islamarkaana uu noqonayo xeer xakameeya bulshada. Taa beddelkeedana xeerkan marka ay dhammeeyaan ay u gudbin doonaan golaha wakiilada ee Somaliland si ay u ansixiyaan. Wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland waxa uu sidoo kalena sheegay in xeerkani uu muhiimad weyn u leeyahay bulshada, islamarkaana la muhiim tahay in xeerar laga soo saaro sida dunida, iyadoona markaasi ay u muuqato hadalka wasiirku cabsi badan inay ka qabaan xukuumadda Somaliland in kacdoonno bulsho ay bilaabmaan, islamarkaana ay qarka u saarantaba in xukuumadda halkaasi abaabul bulsho lagaga sameeyo. Wasiirku waxa uu tilmaamay in ilaa hadda aanay jirin xeerar u gaara oo baraha bulshada, gaar ahaana isticmaalkooda, laga soo saaro, muhiimna ay tahay in arrintaasi ay ku howlanaadaan. Taa beddelkeedana xeerkani aanu cidna u xaglin doonin, balse keliya uu lagu xakamayn doono isticmaalka iyo faafinta wararka aan salka iyo raadka toona lahayn. Hadalkan wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda ee Somaliland ayaa waxa uu muuqdaa mid xukuumaddu ay walaaca kaga qabto isticmaalka baraha bulshada oo muddooyinka u dambeeyeyba tallaabada kasta oo ay qaadaan madaxda dowladda amaba ciidamada booliska oo qaldan si baahisan loogu baahinayay baraha bulshada, taasoo saameyn weyn ku yeelatay xukuumadda Somaliland. Xeerka loo soo saarayo isticmaalka baraha bulshada ayaa sidoo kale aan la garanaynin in golaha wakiiladu ay ansixin doonaan, iyadoona ay xusid mudan tahay in xukuumadda Somaliland marar badan ay isku dayday inay soo saarto xeerkaasi, balse wasiirku waxa uu sheegay in wakhtigan uu gabagaba yahay, marka ay dhammeeyaanna ay u gudbin doonaan golaha wasiirada iyo weliba golaha wakiilada ee Somaliland si labada dhinacba ay u ansixiyaan. Xeerkan ayaa haddii ay xukuumadda Somaliland soo saaristiisa ay ku guulaysato, golaha wakiiladuna ay ansixiyaan, waxa uu xadidayaa isticmaalka baraha bulshada iyo weliba baahinta wax kasta oo markaasi xukuumadda ka dhana, iyadoona xukuumaddu ay awood u yeelanayso in dacwad ay ku furto amaba si qalad ay xabsiga ugu taxaabto cid kasta oo baahisa muuqaalo markaasi dhibaato ku ah xukuumadda amaba muujinaya fadqalalo iyo weliba dhibaato kale oo cid mas-uul ka tirsan xukuumadda uu ku kacay. Mucaaradka Somaliland dhankooda ilaa hadda wax warakama ay soo saareen xeerkan ay sheegeen xukuumadda Somaliland inay u soo saarayaan isticmaalka baraha bulshada, iyadoona la filayo in maalmaha soo socda ay ka hadlaan. Taa beddelkeedana ay muhiim tahay in markaasi xukuumaddu muhiim tahay inay marka hore bulshada la wadaagto qodobada ku jira xeerkaasi inta aan la ansixin ka hor. Mucaaradka Somaliland ayaa inta badan waxay mas-uuliyiintoodu baraha bulshada ay ku qoraan warar saameyn kula xukuumadda oo ay ku soo bandhigayaan daldaloolooyinka iyo weliba tallaabooyinka qaldan ay xukuumadda Somaliland mas-uuliyiinteedu ay qaadaan. Ilaa hadda lama garanayo xeerkaasi inuu sida ugu dhaqsiyaha badan u hergeli doono iyo inuu mari doono halkii ay mareen xeerar badan oo xukuumaddu isku dayday inay soo saarto, balse fashil ku dhammaaday. Si weyn ayay bulshada Somaliland indhaha ugu haysaa xeerkaasi waxa uu noqon doono iyo weliba inuu noqon doono mid saameyn weyn ku yeesha bulshada iyo isticmaalka baraha bulshada oo muddooyinka u dambeeyeyba Somaliland si xawliya uga socday. Iminkii haatanna bartanka ayaynu kaga jirnaa wararkeennii, aynu kusii soconno. Iyadoo ay qalalaaso siyaasadeed iyo mid amniba ay muddooyinkii u dambeeyey bay ka taagnaayeen dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayaa haddana AMISOM waxa ay soo saartay ciidamo ay tababartay Hirshabeelle inay ka hortagaan rabshado kasta oo ka dhaca. 56 sarkaal oo ka tirsan booliska dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxay qaateen tababar soconaya muddo 5 maalmood oo ku saabsan maareynta nidaamka dadweynaha iyo weliba ka hortagga rabshadaha ka dhaca Hirshabeelle. Ciidamada tababarka loo soo xidhay ayaa laga soo xulay saldhigyada kala duwan ee booliska magaalada Jowhar, waxaana ku jiray 15 sarkaal oo haweena. Tababarkan Oo ay si wada jira usoo qabanqaabiyeen Wasaaradda Amniga Gudaha ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle iyo qeybta booliska howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM, ayaa diiradda lagu saaray xakameynta dadka, maareynta rabshadaha iyo weliba banaanbaxyada. Taageerada howlgalka booliska AMISOM ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxaa ka mid ah la talin iyo tababar si looga caawiyo dhisidda awoodda ay ku maareyso sharciga iyo kala dambeynta dalka iyo gudashada waajibaadka heerka caalamiga. Ciidamada loo soo tababaray Hirshabelle ayaa waxaa la sheegay inay koorso muhiima u ahaa shaqaalaha SPF, waxaana muhiim ka ahaa ka hortagga sharciga iyo kala dambeynta inta lagu guda jiro doorashooyinka. Maxamed Axmed Kulmiye, isuduwaha amniga ee xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa sheegay in tababarada noocan oo kale ay muhiim u yihiin hagaajinta xaaladda amniga guud ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidoo kalena sarkaalkani waxa uu sheegay inay rajeynayaan in saraakiishu ay gudan doonaan waajibaadkooda ayna horumari doonaan ujeedooyinka ilaalinta sharciga iyo kala dambeynta dhammaanba degmooyinka dowlad goboleedyada. Mudane Yuusuf Dhuxulow, taliyaha saldhigga booliska garoonka diyaaradaha ee Jowhar, ayaa dhankiisa isna rajo waxa uu ka muujiyey in tababarkan uu sare u qaadi doono waxqabadkii fulinta sharciga iyo kala dambeynta. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in tababarkan ay ka heleen aqoon dheeraada, islamarkaana u sahlaysa inaan iskaashi la yeelano shacabka si aan u sugno, bay yidhahdeen, amniga iyo kala dambeynta. AMISOM ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay waday tababaro ay siinayso ciidamada booliska dowlad goboleedyada, kuwaasoo intooda badan la budayay sugidda amniga doorashooyinka iyo weliba ka hortagga rabshadaha bilaama. Tababarkan ay AMISOM siisay saraakiisha booliska ee Hirshabelle ayaa waxa uu ku soo aadayay xilli qalalaaso siyaasadeed uu ka taagan yahay Hirshabelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne oo madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe loo diiday inuu tago magaaladaasi, islamarkaana ciidamo ka militariga ay guud ahaanba la wareegeen xarumihii dowladda ee maamul goboleedka Hirshabelle. Sidoo kalena xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyaduna dhankeeda waxay ku howlan tahay sidii ay awood ciidan uga dejin lahayd magaalada Beledweyne madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, islamarkaana sidoo kale waxaa socdo dadaalo lagu doonayo in lagu xaliyo xaaladaha siyaasadeed iyo qulqulatooyinka amni ee ka jira Hirshabelle oo laga cabsi qabo in xitaa ay sababto in xukunka laga tuuro madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Sidoo kalena tababarkan AMISOM ay siinayso ciidamada booliska ayaa sidoo kale waxaa ku soo aadayaa xilli laysku diyaarinayo doorashooyinka golaha shacabka iyo madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana golaha amniga guud ee doorashooyinka ay markaasi wacad ku mareen ay ilaalin doonaan guud ahaanba goobaha doorashada iyo weliba inay ciidamo gaara usoo xuli doonaan ilaalinta doorashadeeda amniga iyo weliba hirgelinta wixii suurtagala ee amniga looga baahan yahay. AMISOM ayaa dhankeeda waxay qayb ka qaadanaysaa sidii markaasi ay doorashooyin xor iyo xalaal ah oo amniga ay uga dhici lahaayeen guud ahaanba dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qorshe u ahaa sanadka 2021-ka inay dalka Soomaaliya ka baxaan ciidamada AMISOM, balse heshiis dowladda federaalka iyo Midowda Afrika dhex maray ayaa suurtageliyey in markaasi dib loo dhigo wakhtiga mustaqbalka ee ay ciidamadani ka bixi doonaan, islamarkaana amniga guud ee dalka ay ku wareejin doonaan ciidamada federaalka ee Soomaaliya. Gabagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu soo gaadhnay. Iminkii haatan aynu jalleecno. Kooxda Al-Shabaab ayaa mar kale waxay dib u qabsadeen deegaano dhowra oo ay hore ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya uga qabsadeen Al-Shabaab, gacantana ay ku hayeen, kuwaasoo ay ka mid yihiin deegaanada Bacadweyne iyo Camaara ee gobolka Mudug. Xoguhu waxay sheegayaan in Al-Shabaab ay qabsashadan u suurto gashay kadib markii deegaanadaasi ay ka baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Dadka deegaanka ayaa sheegaya in halkaasi hadda ay ku sugan yihiin maleeshiyo badan oo hubaysan oo kooxda ka tirsan. Kooxda Al-Shabaab ayaa war ay soo saartay waxay ku sheegtay in deegaanada ay qabsadeen aysan ku koobnayn oo keliya Bacaadweyne iyo Camaara, balse sidoo kale ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanada Qaycad, Shabeelow, Sabeena, Gowraca, Gaadaay iyo Laasgacamey. Deegaanada Bacaadweyne iyo Camaara ayaa toddobaadkii tegey waxaa dagaalo dhowra ay ku dhex mareen ciidamada qaranka iyo maleeshiyada kooxda Al-Shabaab, iyagoo dhowr jeerna gacan ku-hayntooda ay ku kala wareegtay labada dhinac. Dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay Camaara Salaasadii ayaa dowladdu sheegtay in Al-Shabaab looga dilay 90 xubnood oo ka tirsan kooxda, islamarkaana sidoo kale lala beegsaday duqaymo, halka Al-Shabaabna sheegtay inay ku qabsatay 14 gaadhi dagaalka, dhowr askarina ay ku dileen.
Ilaa hadda ma jirto wax war ah oo ka soo baxay ciidamada dowladda iyo maamulka Galmudug oo la xidhiidha qabsashada Al-Shabaab ee Bacaadweyne iyo Camaara. Waxaase xusid mudan in Al-Shabaab ay markani Camaara iyo Bacaadweyne iyo deegaanada kale ay sheegatayba ay ku qabsatay kadib markii ay deegaanadaasi ka baxeen ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Dhankooda ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa daraawiishta Galmudug wax wara kama ay soo saareen qabsashada ay Al-Shabaab sheegatay inay qabsatay deegaanadan oo markii hore ku jiray gacanta ciidamada, kadib dagaalo dhex maray Al-Shabaab iyo ciidamada dowladuna ay deegaano badan ciidamada dowladdu kaga xoreeyeen kooxda Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa bulshada dhibaato badan way ku haysaa, islamarkaana xogaha Garaad TV helaya waxay tilmaamayaan in bulshadaasi durba ay cabsadeen, islamarkaana ay bilaabeen inay ka qaxaan si ay uga guuraan dagaala mar kale dhex mara Al-Shabaab iyo weliba ciidamada. Ilaa hadda lama garanayo tallaabada xigta ee qaadi doonaan ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoona ay xusid mudan tahay in deegaanadan ay yihiin kuwo aada iyo aada u muhiima. Marar badan ayaa sidoo kale deegaanadan Camaara iyo Bacaadweyn waxaa Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray dagaalo khasaare kala duwan sababay, iyagoona ugu dambeyn deegaanadaasi gacan ku hayntooda ay la wareegeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Qodoboreedkeenii ugu dambeeyey wararkeena Garaad TV ayaynu eegi doonaaye, iminkii haatan waxaynu jaleeci doonaa go-aan ka soo baxay madaxweynaha Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa wacad waxa uu ku maray inay ka aargoosan doonaan cid kasta oo ka dambeysay qaraxyadii isxigxigay ee ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Kabul, islamarkaana ay ku dhinteen askar badan oo u dhashay dalka Maraykanka. Joe Biden waxa uu sheegay in daadgureynta ka socota garoonka Kabul ay sidoo kalena sii socon doonto kadib qaraxyadii ay ku dhinteen 60-ka qof oo ay ku jiraan 13-ka ciidamada Maraykanka ka tirsanaa. Waxa uu sidoo kale Joe Biden sheegay inay dhammaystirayaan howlgalkan, sidoo kalena ay saameyn doonaan. Waxa uu sidoo kale wacad ku maray inuu la ugaadhsan doono dadkii ka dambeeyey falkan ciidamadooda kaga dhintay qaraxaasina ay u argoyn doonaan. In ka badan 100,000 oo qof ayaa laga saaray Kabul oo gacanta u gashay Daalibaan 15-kii bishan Agoost, balse dad kale oo badan oo reer Afghanistan ah ayaa ku soo xoomayay garoonka, iyadoo ay soo dhowaatay muddada kama dambaysta ah ee ciidamada Maraykanka loo qabtay inay uga baxaan dalkaasi oo 31-ka bishan May. Biden ayaa ballan qaaday dhammaystirta howlgalka, isagoo intaasina ku daray nama carqaladayn doonto argagixisadu. Weeraradii shalay ayaa dhacay abbaara 6-dii galabnimo. Kii ugu horreeyey ayaa lala beegsaday Abbey Gate oo ah ciidamada Maraykanka iyo kuwa Britain ay uga adeegayaan dadka gelaya garoonka, waxaana xigay rasaas. Daqiiqada kadib kii labaad ayaa ka dhacay hotel ay saraakiisha Britain u adeegsanayeen inay ugu adeegaan dadka u dhashay Afghanistan ee doonaya inay u safraan Ingiriiska. Dad badan oo aada u fara badan ayaa iskugu tegay garoonka, iyagoona rajo ka qaba in loo ogolaan doono inay raacaan diyaaradaha dadka gaaguraynaya, inkastoo ay jireen digniino ay soo saareen saraakiisha Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska oo ku saabsaneyd khatarta weeraro ismiidaamina oo ay geystaan kooxda ISIS ee ka tirsan ururka isku magacaabay Dowladda Islaamiga. Kooxdan ayaa goor dambe waxay sheegatay weeraradaasi ka dhacay garoonka diyaaradaha ee Kabul, islamarkaana ay ku dhinteen inta ka badan 60-ka qof oo ay ku jiraan ciidamo u dhashay Maraykanka. Madaxweyne Biden waxa uu sheegay inaanay marnaba cafin doonin, islamarkaana aanay ilaawi doonin, sidoo kalena ay ugaadhsan doonaan ayna ka shallayn doonaan cid kastoo arrintan ka dambeysay. Ciidamo ka tirsan kuwa Maraykanka ee ku sugan Afghanistan ayaa ku geeriyooday qaraxyadaasi, sida uu sheegay madaxa cutubka dhexe ee ciidamada Maraykanka, Genaraal Frank Fink. Waa markii ugu horreysay ee ciidamada Maraykanka khasaare kala duwan Afghanistan ay ka soo gaadhaan tan iyo bishii Februari ee sanadkii 2020. Biden ayaa sheegay in ciidamada dhintay ay ahaayeen geesiyaal ku guda jiray howlgal nafurimaha oo lagu badbaadinayay nolosha dad kale. Waxaa haatan garoonka Kabul ku sugan 5800 oo ciidamada Maraykanka iyo kuwa Ingiriiska. Ilaa haatanna 104,000 oo rayida ayaa laga qaaday Afghanistan. Ilaa 5,000 oo qof ayaa ku sugan garoonka. Qaar kale oo badan ayaa iyaguna isku dayaya inay ka gudbaan bar kantaroolada. Tiro dalal ah oo ay ku jiraan Canada, Belgium, Netherland, Denmark ayaa joojiyay howlahooda. Turkigu isagu waxa uu ku dhawaaqay in ciidamadiisa oo muddo 6 sano ah ilaalinaya garoonka ay haatan isaga baxaan halkaasi. Ra-iisul wasaaraha Britain Boris Johnson oo shalay kulan deg dega la qaatay saraakiil sarsare ayaa isna sheegay inay sii socon doonaan duulimaadyada daadguraynta ee Ingiriiska. Xaaladda Kabul ayaa isbedeshay, islamarkaana Waxaa khasaare badan oo ka dhashay qaraxaasi ka dhacay garoonka diyaaradaha, iyadoona ay xusid mudantahay in ilaa hadda kooxda Taalibaan ay la wareegtay awooddii Afghanistan aanay wax wara ka soo saarin qaraxyadan iyo jawaabta ay ka bixinayaan midkoodna. Qodobareedkaas ayaa ugu dambeeyey wararkeenii Garaad TV. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayno, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgelyo.